Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation. Warka maanta ayaanu qaadan doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Wararka mid mid ayaan u geli doonnaa, balse laakiin waxaan ku hormari doonnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si qalbiyan ah uga hadlay arrinta tahriibta Soomaali fara badan oo la sheegay inay ku geeriyoodeen badda Algeria iyo Spain inta u dhaxaysa. Farmaajo qormo uu soo saaray ayaan rabnaa meeshaan inaan ka akhrino, markaas kadibna Jasiira inaan gaarno iyo xaaladihii meesha ay marayaan siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiis wuxuu ku bilaabay, wuxuu leeyahay: tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa ehelada iyo qoysaska ay ka baxeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku naf waayey badda u dhaxaysa dalalka Algeria iyo Spain. Laakiin waxaa xusid mudan Farmaajo qaabkuu u soo qoray Algeria iyo Spain, af Soomaaliga inuu ilaaliyey baad mooddaa. Siyaasiyiinta markaad aragto waayahan, macnihii markay baarlamanka ka hadlayaan iyo fagaarayaasha, yacnii af Soomaaligu aad uma ilaaliyaan oo waxay qorayaan af Ingiriisi bay qorayaan. Laakiin qodobkaasi waxaan rabaa Farmaajo inaan ku ammaano aniga shakhsiyan. Meesha Algeria wuxuu ka dhigay af Soomaali, meesha Spain wuxuu ka dhigay af Soomaali. Haddii aan hikaad ku sameeyo, Algeria uma uusan qorin Algeria uma uusan qorin, wuxuu u qoray af Soomaali a la ja e ra i ya a uu u qoray. Qofkii fahmi karaa fahmaya meesha aan ka hadlaayo, macnii afkeennii hooyo ilaalintiisii muhiim waayo. Sidoo kale Spain af Ingiriisiga uma uusan qorin Spain, laakiin wuxuu u qoray i sa ba a ya na ayuu u qoray. Marka macnihii qodobkaasi in lagu ammaano ayuu mudan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yacni dadka ma arkayse xataa wariyayaasheenna inta badan meelahaasi ma fiiriyaan, laakiin meelaha ugu muhiimsan ee ay tahay in la fiiriyo haddii la doonayo dadkan doorsoomidda ay doorsoomayaan af iyo ma arkayse dhaqan iyo diinba in la ilaaliyo haddii loo baahan yahay, qormadooda waa in la ilaaliyaa, hadalkoodii waa in la ilaaliyaa, afka shisheeye ee soo dhexgelaya waa in la ilaaliyaa. Siiba dadka mas'uuliyiinta ah mas'uuliyad gaar oo weyn ayaa ka saaran. Marka waxaan rabaa inaan sheego, waa mahadsan tahay inaan dhaho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qodobkaasi inaan ku mahadinno Rabulciza ka sokow waanu doonaynaa. Waaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay dhacdadan xanuunka badan waxa ay muujinaysaa halista dhabta ah ee uu leeyahay tahriibka galaaftay nafta iyo mustaqbilka da'yarteennii hantida u ahaa mustaqbilka dalka, lagana sugaayey in ay dhexda u xirtaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dowladnimada dadka iyo dalka, ayuu yidhi Farmaajo. Tahriibtaas isagoo ka hadlaaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay hoggaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa in ay xoogga saaraan barnaamijyada dhiirigelinta iyo awoodsiinta dhallinyarada, lagana taxadaro tallaabooyinka dhaawacaya niyadda dhallinyarada oo ay ugu horreeyaan musuq maasuqa, eexda, amni darrada iyo hubantila'aanta siyaasadeed. Farmaajo wuxuu ku soo gebagabeeyey qormadiisi uu leeyahay dhallinyarada waxaan ku adkaynayaa in aysan naftooda tahalluko ku gelin safarro halis ah oo badankood Dhammaanaya geeri iyo uurku taallo, ayna u jeestaan difaaca dadkooda iyo wax soo saarka dalkooda. Waalidka Soomaaliyeed waxaan ku adkaynayaa in ay da'yarta oo ah tacabkoodii iyo mustaqbalkoodii waddanka ku xakameeyaan, yacni ka xakameeyaan tahriibka noloshooda galaafan kara. Ugu dambayn, waxaan dowladda u soo jeedinayaa in ay tallaabooyin muuqda ka qaaddo qulqulka tahriibka oo ah musiibo qaran, lana xoojiyo wacyigelinta dhallinyarada iyada oo laga hortegayo shabakadaha iyo shakhsiyaadka ka ganacsanaya macnihii dhibaatadan. Farmaajo wuxuu leeyahay, ma arkayse, dowladdu waa inay ka hor tagtaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad hodantinimada afka maxaaga ee Soomaaliga ah sida Farmaajo uu u ilaalinayo oo xarfaha labalaabma manalagaraadba, macnihii sida uu u ilaalinayo, tahalluko wuxuu ka dhigayaa laba lac, halka siyaasiyiinta maanta joogaa qoraal markay samaynayaan af Soomaaliga afaf qalaad ay ku soo daraan, haddana aysan kala ilaalin, ma arkayse, macnihii xarfaha labalaabma. Middaasi Farmaajo waa in lagu ammaanaa, siyaasiyiinta kalena waa inay kaga daysadaan tallaabada afka Soomaaliga sida quruxda badan, macnihii ee hakadka iyo joogsiyada iyo xarfaha labalaabma sida Farmaajo u ilaalinayo. Qodobkaasi ammaan buu ku leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa yahay, af shisheeye meeshaan uu iska ilaaliyey. Wuxuu baaq u diray marka waalidiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waalidiintu waa laga dhuumanayaa, waa la khasbayaa, beer wax dhalay waay. Anuu ma aaminsanay waalid ogol in ilmihiisu ay tahriibaan in Soomaaliya uu jiro, laakiin ilmihii hadday dhuuntaan oo meeshaasaa nalagu haystaa, hooyoy aabbow ay dhahaan, waa nala garaacayaa, ilmahaasi haddee waxaa weeye beer wax dhalay baa tahay. Waalid haddaad tahay, guri baad u iibin, dayn baad u geli, ma arkayse, xataa dembi inaad u gashid halis baad ugu sugan tahay. Laakiin dowladda uu la dardaarmayo, uu leeyahay dowladdu waa inay xakamaysaa tahriibta, waxna ay ka qabataa. Dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu helayo waa maxay? Dowladda tahriibka ha xakamaysa uu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sow Xasan Sheekh Maxamuud ma hogaaminayo? Xasan Sheekh Maxamuud tahriibiyaha ugu weyn Soomaaliyeed isagu ma yahay mise ma ahan? Ma jiraa madaxweyne ka tahriibin badan taariikhda Geeska Afrika intaan soo marnay? Ma jiro. Teeramkiisii hore, yacni isagoo dad tahriibinaya, waa tii tareen caanooley ah dadkii lacagta uu ka soo qaatay si uu ugu simo waddamada kale ee Yurub, Talyaani markuu ka soo dejiyey kadib tareen caanooley inuu soo saaray waad ogeydeen, dadkii uu ku simay meeshii lacagta uu kaga qaatay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad og tihiin in diyaarad walba ee ka soo baxaysa Soomaaliya oo Xasan wafdi, ma arkayse, ahaan uu u soo kaxeeyo ilaa iyo markay ugu yar tahay 50-meeyo, 40-meeyo, 20-meeyo, Maraykanka ka dhiib, Yurub ka dhiib, inuu 20, 25,000 oo dollarka Maraykanka uu ka soo caddaysto. Farmaajow, adna waad og tahay, Soomaalina way og tahay ninka aad leedahay tahriibta la dagaalan. Waxaad og tahay madaxweynaha isaga oo 270, 260 milyan oo dollar tahriibinaya in Switzerland atooraha lugeeya uu ku qabtay, joornaalada adduunka lagu soo qorayna. Farmaajow, adiguna waad og tahay. Waxaad og tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajow, Xasan Sheekh Maxamuud boqortooyada Ingiriiska dee markii, ma arkaysa, macnihii geerida ay ku timaaday, waxaan garanaynaa in uu dalbaday 150 qofood in fiisa loo siiyo oo Ingiriiska uu soo gaarsiiyo. Ninka noocaasi oo Ingiriiska ay u diideen, ay dhaheen 150 qofood suuragal ma ahan saaxiib, waxaan ku ogolnahay 10 iyo wax la mid ah, oo isaguna macnihii 10 iyo mabaa fiisada rejecti laga saaray, loo diiday. Dee tahriibin inuu waday waad og tahay, dad lacag inuu ka cunay Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ka dheragsan tahay. Marka maantay inaad ugu baaqdo Xasan Sheekh Maxamuudow la dagaalan Tahriibayaasha iyo kuwa wax tahriibinaya inaad dhahdo, waxaan u malaynayaa maxkamadda inaysan ku sirin oo shuuto ayaan dhoweyd hooyooyin 60 sano jira ah qaarkood la soo taagay oo hebel baa $5,000 iga dhacay, ma arkayse mayota isagoo ii soo wada, macnii inaadan ku sirmin waan jeclaan lahaa. Farmaajo waxaa weeye si dareen oo ma arkayse aabbanimo leh oo mas-uuliyad xigmad ku dhisan ayuu uga macnihii gubtay arrinta tahriibinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku baaba'aya Algeria. Haddii marka macnihii tala yara aan dhiiba aniga, dhallinyarada waxaa soo wadaa waa laba shay. Marka ugu horraysa, dalkii ammaan iyo shaqo ma lahan oo eex iyo qabyaalad sida Farmaajo uu sheegay ayaa dowladnimada shaqo la isku siiyaa, hadday tahay midda federaalka iyo hadday tahay midda dowlad goboleedyada. Ratiga hore waxaa la yidhi ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahy. Haddii dowladda federaalka cadaalad ay ku dhaqmi lahayd, kuwan Baydhabo fadhiya iyo kuwa Hargeysa fadhiya iyo kuwa Garowe fadhiya iyo kuwa Dhuusamareeb fadhiya iyo kuwa Jawhar fadhiya, Laascaanoodna ku dar, macnihii xoogaho cadaalad yar waa laga fili lahaa. Laakiin haddii madaxweynihii Soomaaliya qoyskiisii uu madaxtooyada isugu keenay, Soomaali uu kala eriyey, kuwa kalena sidaasay ku daysanayaan. Horta dhallinyarada rajabeel, mustaqbal la'aan, shaqo la'aan, eex, dowladdana aan u roonayn oo qori caaraddii lagu qabanayo, ee culimmada lugaysana ay leeyihiin dagaal gal, isqarxi, gaalada la jihaad, si ay u noolaadaan markay ka quusteen waddanka, tahriibta midaasaa ku kaliftay maadaama mustaqbal ay doonayaan. Sidoo kale dhallinyarada waxaa tahriibta ku kalifaya shaqola'aantaasi iyo amni darrada marka laga yimaado, dadkeenna qurbaha jooga lambar one baan ka nahay inaan meel doogla isku soo sawirno innagoo kaamam ku jirna oo ma arkaysa macnihii balaayo balaayo aan isaga dhigno. Sarahan reer galbeedka ah dhaldhalaalkooda kor markaa ka soo aragto iyo sida gudaha loogu noolaya waa kala labo. Dadna macnihii jaxiimadii bay ku dhex jiraan bay ka dhigan tahay, dadna waxaa weeye jannadii in lagu jiraa loo sawiri. Horta ma arkaysa nolosha meeshaan taallaa igu soo orod ma ahan, waxaa qayb ka ah annagaasi. Maxaa yeelay markaan tahriibta dhallinyarada aan ka waaninayno, annaga xataa baraha bulshada ka hadlayna, kuwa baraha bulshada ka hadlaaya, waxaa weeye nin ayaa wuxuu soo fadhiisanayaa guri qurux badan, meel isku toosan ama meel qurux badan ama baabuur qurux badan intuu kamaradda isku aadiyo, ama naag guri qurux badan intay fadhiisato oo kamaradda isku aadisay waxay ku leedahay qurbaha usoo tahriibina, macnihii macno male. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yidhaahdaa implicit message. Waxay ka dhigan tahay kuwaan ma aragtay hadda survey ayaanu qaybinaynaa, macnihi waxaan samaynaynaa dadka gaajoon ayaan soo qorqoraynaa oo qaxay ama kaamamka ku jira dhahaya, macnihi intooy baabuur qurux badan oo ma arkaysa macnihi Leyla Calaawi ay qaataan oo ma arkaysa suudh ay xidhaan, boorso ay xidhaan, iyagoo dhaldhalaalaya, calool buurbuuran, niman iyo naagaba isugu jira, ayay dadkii masaakiinta aan quracanin oo ilmaha shaah keliya ma arkaysa macnihii masaasad loogu shubo, shaahana sokorta lasoo daysado oo odayga intuu xamaaliga yahay macnihii dukaanka laga soo qaato ay sugay sidaa ilmo lagu quudiyey, ayay waxay ula tegayaan baabuur kala kacsan, ma arkayse iyagoo qurux badan, okiyaal u saaran, buugaag iyo qalimaan. Markaasaa waxay leeyihiin waa idin qorqoraynaa annaga xataa ma arkaysa macnihii gaajada waa idinla dareemaynaa, waa idin caawinaynaa, ma arkaysa magacyadiina soo sheega, ha la isdiiwaan geliyo.